Xisbiga Horyaal Qaran oo ka mid ah xisbiyada diiwaangashan ee ka qaybgalaya doorashooyinka gobolka Banaadir ayaa caawa kusoo bandhigay degmada Faca Weyn ee Xamarweyne isu soo bax weyn oo ay ku muujinayaan awoodiisa iyo taageerada uu haysto. Qaar ka mid ah xubnaha ka tirsan xisbiga Horyaal Qaran oo goobtaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxa ay yidhaahdeen:
Waxaan leenahay xisbiga Horyaal Qaran ha guulaysto, hore ha u socdo. Waxaan leenahay shicibka reer Banaadirna waa Xamarweyne, degmada Xamarweyne. Waxaan leenahay annaga waxaan nahay xisbi hooyo wadato. Hooyana waa taqaaniin, hooyo wiilkeeda, gabadheeda qof u kala soocan ma jirto. Hooyo kii xun kii si ah iyadaa dhabarka u dhigato. Waa la og yahay dhibkii la soo maray ilaa 91-kii ilaa iyo hadda. Waxaa dhabarka u dhigatay waa hooyo. Waxa dowladnimada badbaadisay iyo horumarka badbaadisay soomaalinimada iyo qarannimada waa hooyo. Marka waxaan ka codsanaynaa wiilasheenna sharafta leh iyo gabdhaheenna sharafta leba inay codkooda annagana siiyaan.
Dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Xamarweyne, sida aad noo soo dhoweyseen xisbiga Horyaal Qaran ood u sharafteen musharaxiinteenna xisbiga Horyaal Qaran ee Xamarweyne, aad baad ugu mahadsan tihiin. Waana degmooyinka aan ku xisaabtamayno yay ka mid tahay Horyaal Qaran haddaan nahay. Aad baad u mahadsan tihiin.
Anigana waxaa igu ballan ah inaa isbeddel weyn haddaan soo baxo intii tabartayda haddaa ila shaqaysaan waay, qof keliya waxba ma qaban karo. Inaan anigana haddaa ila shaqaysaan, garabkayga soo istaagtaan, inaan wax badan oo Xamarweyne dhib waxay hadda ku jirta inay ka bixi doonto waa ballan Ilaahay.
Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf. Waxaan ahay musharaxaad golaha deegaanka ah ee u tartamaysa golaha deegaanka degmada Howlwadaag. Shacabka reer Xamarweyne iyo guud ahaan shacabka gobolka Banaadir ayaan marti uga nahay inay xisbiga Horyaal Qaran ay u codeeyaan.
Annagu waxaan nahnay xisbiga Horyaal Qaran, xisbigaasoo doonaya hoggaanka iyo maamulka guud ee qaranka. Haddana waxaa u taagannahay gobolkan Banaadir degmooyinkiisa 16-ka degmo oo laga codeynahayo. Sidaa awgeed bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay nagu caawiyaan ama ayna siiyaan codkooda.
Magacaygu waa Daahir Maxamed Maxamuud, una sharaxan xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Dharkeeley. Waan ku faraxsanahay inaan maanta heerkan soo gaarno. Nabadda dalkeenna ka jirta ayaa keentay inaan maanta heerkan soo gaarno. Waxaan leeyahay maanta dalkeennu wuxuu gaaray heer ay qofku uu ku ciilbaxa codkiisa, uu qofku rabo uu taageeri karana codkiisa uu siiyo.
Anigoo ah Cabdulaahi Axmed Cali, u tartamayo golaha deegaanka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Yaaqshiid. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbigeena Marow Ifraax Cumar Salaad, oo maxaa la dhahay inaan halkan isugu imaan Ilaahay ka sugo ka dambeysay. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa musharaxadda xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xamarweyne, Faa'iso Boolaay, iyo dhammaan inta meesha fadhido oo reer Xamarweyne ah. Waa mahadsantihiin.
Xisbiga Horyaal Qaran waxaad ku dooranaysaan cadaalad, sinaan iyo hufnaan iyo horumar. Xisbiga Horyaal Qaran waa xisbi kulmiya dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay culimada, odayaasha cuqaasha ah, dhallinyarada, dumarka, dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan. Waxay tilmaamaysaa inay u tahay hogaamiye, guddoomiye dhallinyaro aha, furfuran, gabar kacaan qaran ah, Ifraax Cumar Salaad.
Taageerayaasha xisbiga ayaa ku soo bandhigay goobtaasi ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale siday u taageersan yihiin xisbiga Horyaal Qaran. Ugu dambeyn, gudoomiyaha xisbiga Horyaal Qaran, Marwo Ifraax Cumar Salaad.
Walaashayda Faiza aan rabaa inaan codkayga siisto Horyaal Qaran runtii.
Marka waa ku faraxsanahay inaan codkayga siiyo.
Haddaanu nahay dhalinyarta degmada Xamarweyne, khaasatan weliba dhalinyarta saxda ah, waxaan kugu waabinaa dhalinyarta degmada Xamarweyne iyagoo leh rag, dumar, oday, ciroole, inaan codkeena aan siino xisbiga Horyaal Qaran.
Ugu dambeyna, guddoomiyaha xisbiga Horyaal Qaran, Marwo Ifraax Cumar Salaad, ahna musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaa kala qayb gashay isu soo baxaasi. Waxa ayna ku boorisay dadka kaararka haysta inay codadkooda dhiibtaan, islamarkaana ay maalinta 25-ka muujiyaan xaqa ay leeyihiin, iyada oo ballanqaadyana samaysay.
Waxaa aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta sharafta leh oo qiimaha leh. Waa lagu yaqaanay reer Xamarweyne sharaftaas, karaamadaas iyo soo dhoweyntaas. Rom waa meel taariikh u leh ummadda Soomaaliyeed oo dadkii hore reer magaalka ay deganaa jireen, haddana ay degan yihiin. Tiimka gurbaanka waa mahadsantihiin, soo dhoweyntiinna iyo sharaftiinna aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Howlwadeennada musharaxaddeenna Faa'ise Cali Boolaay oo wacdaraha meesha dhigtay, Falastiin, tiimka Howlwadaag, tiimka Wadajir, tiimka Dharkeenley, tiimka Wardhiigley, tiimka Yaaqshiid, tiimka Kaaraan, tiimka Hurwaay. Musharaxiinteenna 11 degmay ay ka sharaxan yihiin. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo sidaa ii soo dhowayseen. Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxaan jeclahay meeshaan inaan xaafaddan Xamarweyne waa la iloobay inaan nal ka shidaan rabaa, insha Allah. Sharaf iyo karaamay ii tahay runtii soo dhowayntiinna. Musharaxiintan waxaan rabaa in cod la siiyo dhallinyarada qiimaha badan leh ee hamiga sare leh ee raba inay dalkan hoggaamiyaan. Guusha maanta kama bilaabato kumana dhammaato. Haddaa cod heshaan iyo haddaadnaan cod helininaba, qaranka u shaqeeya, saasaa idin leeyahay. Dad geesiyaalaa tihiin, dadkii doorashadan ka soo shaqeeyey ay u horreeyaan dowladda. Waxaan leenahay dowladda baaqaan u diraynaa, reer Xamarweyne si gooniya loo fiiriyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Insha Allah haddaadna doorataan, si dhow aan inkula shaqaynaynaa, insha Allah. Waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa guusha iyo nabadda adinkaa iska leh. Isxilqaama, dadaala. Dalkan maahana dal kale ma lihidiin. Dadkan meesha joogo caawa waxaa u sheegayaa qarannimada iyo calanka buluugga inaad ka shaqaysaan. Waxaa la yidhaahdaa haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.